Waxaan goordhow soo gaarnay magaalada Dowxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasoo wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna qeyb ka yihiin xubno ka tirsan golaha xukuumadda, ay uga bilaabatay booqasho rasmi ah oo 2 maalmood ah. Markii wafdiga madaxweynaha uu kasoo degay garoonka Xamaad International, waxaa kusoo dhaweeyey madax sare oo ka tirsan dalkan, waxaana loo gelbiyey meeshii loogu talagalay. Wafdiga madaxweynaha ayaa inta ay ku sugan yihiin dalkan waxay wadahadallo la yeelan doonaan amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Atani, halka golaha wasiirada ee madaxweynaha wehelinayana ay kulamo la yeelan doonaan iyo wadahadallo dhigooda golaha wasiirada ee dalkan. Waxaa safarkan madaxweynaha ku weheliyey wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka caafimaadka, Doctor Fawziya Abikar, iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Maryan Aweys Jaamac. Waxaan rajaynaynaa inaan sii xoojino xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dowladaha Qatar iyo Soomaaliya, wadahadaladuna ay noqon doonaan, insha Allahu, kuwa miro dhala.